Soomaaliya Istaahil, gabadhii la yidhaha Istaahil, adinkoo qof waalan ayaad u moodaan, laakiin sida xaqiiqda ah ee jirta, qofka caqli badan Ilaahay abuurtay oo nool maba jirtaba.
Aan hadda kadib nin cusub ma raaraadi kari, because firi, aniga beri Isniin waaye inaan baxaan rabaa, xafiisaan balan la leeyahay, inuu ii turjumaa u baahanahay. Hadduu saan hadda maanta ila heshii lahayn, beri taligayaa bixi lahay. Luuqadii ma aqaani, qof i caawiyaa u baahnaa lahay. Turjumaan maalin walba lacagta ma bixi kari. Teeda tale, isbuuca dambe soo socdana takhtar baa la balansanahay oo hoos iyo baarayo saa uur u yeeshto.
Dooni maayo, sababtu waxa weeyaan luqadda dalka Jarmalkana ma aqaano, wax ii turjumaana ma haysto. Inuu isoo noqdo dan ayaa ugu jirta, isbitaal ayuu raaci lahaa, sidoo kalena arrimaha hoose uurkii waxaasna isaga ayaa iga caawin lahaa. Haddaa maanta aan kala tagnana qof kale ma raadin karayo. Qofka sidaasi dhahaya, idinku qof waalan miyee dhankiina marka ka noqon karaysaaba? Salaamula saaxiib, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa gabadha Istaahil la yaqaano oo Soomaali ay ku maadaalsato ayaan saaxiibayaal muuqaalka maanta ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalka like dhaa, sii share gareeya, aragtidiina waa muhiim. Channelka hadaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaan roo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notificationkana furo si wararka ama dhacdooyinka degdega oo maalin walba halkaan ku baahinayo kugu soo dhacaan, qofka ugu horeyna aad noqoto. Waata saaxiib yaal, horta gabadha halkaa idinkaga muuqanaysa Istaahil ayaa la yidhaha. Dhammaantiin waa wada taqaanaan, barta TikTok ayaa caan ka tahay oo dhammaantiin waa ku madaalsataan. Laakiin maanta waxaan daaha ka rogeynaa marka gabadhan inay tahay qof yow ayaa marka maanta daaha ka rogeynaa. Adiguna markaa muuqaalkeedu ku fasaxo wax badan ayaa garowsan doontaa. Oo sababtan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, qof adiga qof waala aad u aragto ayaa qof yow ah, ayaa he qof yow ah. Sidaa markaan leeyahay waxaan kala jeedaa gabadhaa marka sidaad aragtaan ayadii nin la yihahda Rashka ayay gabadhaa marka wada nool yihiin, isla markaasna waa qoys. Laakiin sida caadiga marka labadan qof waxay noqdeen dadka sanadihii ugu dambeeyay aada loogu madalsado, oo wax kale maahane isku dhacooda ayaa aada u badan, oo mar walba intay kala tagaan ayay isku soo noqdaan, way kala tagaan, way isku soo noqdaan. Oo Soomaalida inteeda kalena wayba ku baashaaleenba, oo dadka qaarkoodna diin iyo waxyaabo kala duwan ay usoo qaadanayaanoo waxayba leeyihiinba, war idinku ma isqabtaane dadka ma ciyaarta ka daysaan. Oo sababta sidaa loo leeyahay wax kale maahane, maalin walba waxaa la arkayaa iyagoo kala tegaya, iyagoo dalaaqada dhankooda ka dhammaatay. Markuu ninkaan xanaaqana gabadhan waa soo ceshataa, markuu tagaa waa soo ceshataa. Oo gabadhaanna iyaduna markay soo fadhiisato waxay sheegtaa inay ninkaas jecleed, inayna ka maarmi karaynin, laakiin uu ka xanaaqay, maalmo kadib uu soo noqonayo. Ninkaana isaguna waxaad moodaaba gabadhan inuu iminka isagana ku sasan yahay, oo sababta waxa weeyaan maadaama maalin walba marka dhankiis dalaaqyada ka dhammaadaan isagoo iska soo noqonaya bilaa sabab ayaa la arkaa. Marka iyadoo marka halkaas sheekadu taagan tahay ayaa gabadha marka dhankeeda Soomaalidu ku kala qaybsan yihiin aragtida iyada laga qabo. Dadka qaarkii ayaa aaminsan inay gabadhan waalan tahayba, oo sababta sidaa loo leeyahay waxa weeyaan waxaad arkaysaa mararka qaar intee live ay soo fadhiisato iyadoo 3000 ilaa 5000 dad dhexay daawanayaan ayay waxay rabtay iska daldalaysaa, dadka aflagaadeynaysaa, nolosheeda ka sheekeynaysaa, wax walbo afkay soo qabtana ma xeerinayso, way iska daldalmaysaaba. Dadku marka dhammaantood marka waxay u arkeenba inay gabadhan marka waalan tahay, arrimaha xagga maskaxda waxba ay jiraan. Dadka kale qaarkiina waxay u arkaanba inay tahay qof yow sharcigii nolol raadsanayso, dalka Jarmal ku nooshahay, hadday waalan tahayna ee nolosha ka dhici lahayd, laakiin waxyaabahan kale ay sameynaysana ee views raasiin ahee views raadisiin. Dadka marka sidaa ayaa loo kala qaybsamay. Laakiin maanta marka dhankayga waxaa idin xaqiijinayaa inay gabadhaani ee dadkay ku ciyaarayso, laakiin xagga maskaxdeeda taamay tahay ee fiyuudahay, wax ka dhiman oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Sababtaan sida u leeyahay waxa weeyaan muuqaalka hadda iminka hordhaca idiin deenayay waxaan kaga dan lahaa oo idinkan iminkaa ku garowsateen ninka iyada mar walba fura ee kusoo noqda oo Soomaalidu la yaab yihiin oo Soomaalidu waalidu ku tirinayaan gabadha markay sidaas samayso ninkan kala tagaan, wax kale maahane iyada ayaa ujeedada saxda ee sheekada ay ka dambeysa caddeysay, taasoo sheegaysaba war furitaankii waxaan waxa kaga muhiimsan sida iyadu sheegayso in ninkan ay haysato. Sababta weyn waxa weeyaan luuqadda dalka ay joogto kuma hadlay taqaan, iyadu isaga ayaa ka caawiya, oo markay isbitaalaadka aadayso, goobaha cuntada markay aadayso, goobaha labiska markay aadayso, goobaha kale ee dhanka kale ee nolosha la xiriir markay aadayso, isaga ayaa daba socda, oo wixii luqad ah iyo wixii caawinaada isaga ayaa qaabilsan. Oo gabadhaanba dhankaas ayuu marka kaga aadan yahay, gabadhaani ninkan dhankaas ayuu kaga aadan yahay. Iyadoo marka meesha idinku wax ka aragtaan maahane meel kale ayaa wax ka arkaysaa, oo haatan waxay istusinaysaaba In ninkan nolosheedu muhiim u yahay, iyaduna aynan ka maarmin. Sababta ugu maarminna waa dhanka luqadda. War Soomaaliya wax ma fahmaysaan? Dhanka luqadda weeyaan. Adigu marka maanta waxay ka bilowda marka gabadhan waaliha ku tirinin. Haddiiba sidaas u fakaraysaba, waxaad waali ugu tiriso meesha adeero ma yaalaan. Waxa waali ugu tiriso meesha ma yaalaan. Laakiin dhanka kala furitaankii kala tagana, dhanka diinta markii loo fiirshana, dadkan iyagoo isma qabaan, waa sida saxan. Oo sababtu waxa weeyaan dalaaqooyinka saddex weeyaan. Hadday dhammaadaanna meeshaas waa lagu kala tegay, qof walba duurkiisuna galo ayaa muhiim ah. Laakiin iyagu sharcigii wax qabanaya ma jiraan, oo waxaa la arkayaa iyagoo is furay, bil kadibna isku soo noqday, noloshoodiina wadanaya. Laakiin iyada dadka dhanka marka diinta ka taagan oo qodobadaas aan sheegay, mar dadka dhanka diinta ka taagan marka laga tago, iyadu waxay haatan ku andacoonaysaaba in ninkan ay ku haysato dan, dantaas oo ah in luqadda maadaama ay aqoonin iyada uu ka caawiyo. Iyadoo marka sidaa sheegaysa, muuqaalka idiin fasaxo.
Aan hadda kadib nin cusub ma raaraadi tiri, because firi, aniga beri Isniin waaye inaan baxaan rabaa, xafiisaan balan la leeyahay, inuu ii turjumaa u baahanahay. Hadduu saan hadda maanta ila heshii lahayn, beri taligayaa bixi lahay. Luuqadii ma aqaani, qof i caawiyaa u baahnaa lahay, turjumaan maalin walba lacagta ma bixi tiri. Teeda tale, isbuuca dambe soo socdana takhtar baa la ballansanahay oo hoos iga baarayo saa uur u yeeshto. Wuu iga caawi lahaa, wuu ila tegi lahaa, wuu ii turjumi lahaa. Wiilkan ani waa ku dan qabaa, wuu istatee caawiyaa, wuu ii turjumaa. Maanta haddii oo igu didirtiin oo ila hadli waayo, anigana raalli ah ma dhihi tiriye, ooda isla weynna qabaa ninka inuu ibaryaa jeclaa, inaan barya ma jecliye. Dee dhibay naqanay hadhow, qofi raacaana male, luuqadiina ma aqaani. Marka wiilkan caawinaad badan baa ku qabaa, dan anay iigu jirtaa maanta. I dhaafa, faraha iga qaada Soomaaliyeed. Danteyda haddaan diyaarana, dee asna ma nacaya, hadduu daacad siiya waa lasii dhaqmaa. Marka iga daaya, iga daaya, Ilaahay ka baqa. Nin cusub hadda oo iraaraacaya ma jiro. Intuu ii yaalaa mid cusub hadda, ma mid cusubaa raaraadi karaa? Midda kale, nintan inaa raadaysa hadduu arta, dee wuxuu ku leeyahay kuma rabi. Dee ninka waxaa fiican ninka inuu asaga daacad ku yahay ku rabiyo, laakiin nin lama raaraadi karo. Hadda rashta haddaana maanta intuu iga raaligelinaya aana sugi lahayn faas Allah ciwaantiisa dhabtaa baa moodaya, kuma qabid kuma laho ciwaan GB waay. Firi, haddii uu dhihi lahay rashta, hadduu dhihi lahay maanta raaligelin lahayn oo aniga aan raaligelintiisa uu raaligelin lahay aan sugi lahay, aan sugi lahayn oon qof fudud ahaa lahay oo aniga raaligelin lahay, dee maanta qiimaha maanta u leeyahay diyaaradda laysoo diri lahay ma soo diri lahayn. Haddaa u tegi lahaa, raalli ahaa waan dhihi lahaa. Diyaaraddu maanta iisoo diray, laba diyaaradoo iisoo diraa ta baxday, cashana wuu isoo siiyey, maqaayadda inta ugu tegay lacagtaasaa dhiibay. Dee maana qiimahan maana yeelo lahayn, laakiin qiimaha maxaan ku yeeshay? Dee waa is adteeyey dadkii oo dhahan ayaa wiilka waalidkiisa cayse, raalli ahaa dhaadaa qaldane, xanaaqa iga teenaan kudha waalidka inaa caayna sabab bay ku timid baan kudha, sababtan asaa lahaa. Dee madaxa ciidda teeshta, dee waa istibriyade. Hadduu iga tagana dee waa balaay balaay, ana u baahan turjumaan wax walba.
Halkaas marka maxaa idinkaga cad? Halkaas waxaa idinkaga cad gabadhan adeerayo ma waalna, gabadhan adeerayo ma waalna. Idinkuna maanta wixii ka dambeeya inaad marka ka hartaan ayaan filayaa, oo sababtu waxa weeyaan sidaas iyada idiin dul istaagtay inaad u xufaantaan ayaa la doonayaa. Ninkaan markaa leedihiin muufuro oo muuka tago, muuka danaysto, gabdho ka qurxoon, ka caqli badan, sharci haysta, nolol haysta ayaa meel walba buuxa. Adigu waa sawiranaysaa, laakiin iyaduna noloshaas kale iyo dantaas kale iyo waxay haatan ku haysato ayay marka fasiranaysaa, isla markaasna ay aaminsan tahayba. Sheekadu marka waxa weeyaan waa kalamaan. Idinkuna waxba aaminsan tihiin, iyaduna waxba ayay aaminsan tahay. Halkaas kalamaanka ayaa marka la taagan yahay. Marka intaasa idiin sawir markii laga soo tagana, gabadha marka waa TikToker oo maalin walbana barteeda gaarkana Soomaali kala duwan ayaa kaga xiran. Halkaasna marka way ku madaalisaa mawduucyo kala duwan oo nolosheeda la xiriira oo waxyaabo kala duwan la xiriira ayay marka dadka ka madaalisaa. Sanadihii ugu dambeeyena waxay noqotaba Soomaalida dadka aadka loogu hadalhaynta badan yahay ayay noqoto. Wax kale maahane, markay soo gashaba 3000 ilaa 5000 ayaa daawanaya, oo halkaas ayaa si joogtaa lagaga xiran yahay. Adiguna gabadha maxaa ka aaminsanta? Aragto waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.